Waxaa magaalada Muqdisho tababar lagu baranayo sida sheekooyinka looga sameeyo deegaanka, meelaha khataraha ay ka jiraan iyo feejignaanta ay tahay inay muujiyaan wariyaasha sameynaya sheekooyinkaas loo furay ilaa iyo 15 gabdhood oo ka tirsan Ururka Haweenka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, kuwaas oo ka howlgala xarumaha warbaahinta ee ku yaala magaalada Muqdisho. Tababarka ayaa socon doona muddo 3 maalin ah, waxaana guud ahaan inta uu socdo xoogga lagu saari doonaa sida deegaanada halista ahi wax looga diyaariyo iyo gargaarka uu u baahan yahay wariyaha sameynaya sheekooyinkaas. Guddoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, Nasriin Maxamed Ibraahim, oo tababarka furta ayaa ku dhiiragelisay gabdhaha suxufiyiinta inay dadaal dheeri ah muujiyaan inta uu tababarka socdo iyo kadibba. Sidoo kale waxa ay u jeedisay inay aaminaan in sheekooyin ay ka samayn karaan meelaha ay halista ka jirto haddii ay feejignaan iyo xeelad adeegsadaan, tababarkanina uu wax badani ka tari doono. Sidoo kale tababare Axmed Cali Maxamed Shariif ayaa haweenka suxufiyiinta ee tababarka loo furay kula dardaarmay inay sii wadaan ka faa'iidaysiga tababarada deegaanka iyo badqabka ku saabsan. Qaar ka mid ah gabdhaha tababarka qaadanayo ayaa bogaadiyey fursadda ay ka heleen Ururka Haweenka Suxufiyiinta Soomaaliyeed oo kaashanaya Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, waxayna ballan qaadeen in sida ay tahay ay uga faa'iidaysanayaan tababarkan, iyaga oo soo jeediyey in la ballaariyo tababarada la siinayo haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, tababarkan waxaa bixinaya Ururka Haweenka Suxufiyiinta Soomaaliyeed iyaga oo caawimaad ka helaya Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo dalka ka fulisa mashaariicyo badan oo lagu horumarinayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkani, subscribe saar, gambaleelka furo si ay kugu soo dhacaan xogaha aan halkani ku soo baahinayno. Waad mahadsan tahay.